Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi. Diyaaradda ciidanku waa mid iyaga hortooda toos u maraysa wax yar iyadoo u jirta, taas oo ah digniinta saddexaad oo ay ciidamadu ku ogeysiinayaan inaan laga tegi doonin, nafsadooduna ay khatar ku jirto. Digniinta saddexaad oo diyaaradda hormartaana waa issheeg cidda aad tahay, waxayna go'aansadaan markii saddexaadna inay ka dhaga adaygaan. Waxa u dhiman inta badanna waxay og yihiin dalka ay dul marayaan, waxayna u haystaan ruqsado kala duwan, iyadoo ay jirto hawo dalalka adduunka oo dhan ka dhaxaysa oo aan diyaaradda lagu qabsan karin markay marayso. Badanaana hawooyinkaasu waa kuwa badaha dul mara, balse marka ay diyaaradaasu dowlad hawadeed marayso, haddii ay tahay diyaarad rikaab oo adduunka la aqoonsan yahay, waa mid lacag bixisa, waxayna lacagtaasu dowladda u soo martaa hay-adaha arrintaasu ay khusayso, oo aynu ka xusi karno shirkadda caanka ee la yidhaahdo IATA, taasoo dhammaanba shirkadaha rikaabka adduunka ay ku midaysan yihiin. Balse sida warbaahinta, markii diyaarad yar oo cid lehba aan la garanayn, meelnana aan ka diiwaan gashanayn oo qof shakhsiya leeyahay ay dal ku xadgudubto, ciidamada cirka dalkaas waa kuwo u dira diyaaradahooda dagaalka, waxayna sameeyaan isla intii hadda aynu soo aragnay, inay midig iyo bidix kaga yimaadaan kuna amraan inay soo fadhiisato. Waxayna diyaaradda wakhti siiyaan oo keliya inta ay fadhiisanayso airport-ka ugu horreeya uguna dhow ay u tilmaamaan. Haddii ay arkaan diyaaradaasu inay tahay mid awaamiirtii u hoggaansatay, diyaaradahaana daba gasha, dhulka ma soo dhigaan. Marka ay dhulka fadhiisato kadibna waxaa ku bilowda maxkamadayntooda iyo cidday ahaayeen iyo sababta ay dalka ugu soo xadgudbeen. Waxaase ka horreeya saddex jaanis oo ay diyaaradaasu xaq u leedahay inay hawadaa gebi ahaanba iskaga baxdo, waana marka ugu horreysa oo ay hawada dalkaas soo gasho. Waxayna muddo saddex jeer a ciidamadu raadiyaha kala xidhiiraan diyaaraddaas, iyagoo garanaya diyaarad walba oo hawadooda soo gasha raadiyaha lagala xidhiirayo. Waxaana la hubaa 100% diyaaradda duuliyaheedu inuu yahay mid maqlaya, maadaama faranguwiiska ay kala hadlayaan uu yahay kan diyaaraddiisa. Waxayna ka codsanayaan inuu hawada ka baxo, iyaga oo ku bilaabaya hawada uu soo galay inaanay ahayn tii uu hore ugu socday, balse uu soo galay dal cusub oo aan laga doonayn diyaaradda, maadaama ay tahay midaan hore fasax usii qaadan. Saddexdaa jeer haddii uu u hoggaansamo dibna u noqdo, ciidamadu waa kuwo aan soo dabagelayn, balse haddii uu kusii socdo kuna sii durkayo hawadooda inuu sii galo, waa kuwo ciidamadu ku samaynaya qaabkii hawada xirnayd loo ilaalinayay oo kale, ilaa ugu dambayn uu u hoggaansamo amaba ay dhulka soo dhigaan. Marar badanna adduunka waxaa soo maray khaladaad diyaarado rakaaba dhulka lagu soo dhigay. Mararka qaarna waxayba u ekaayeen in kuwa si ku talagala loo fuliyey, tacadina loogu geystay dadkii rikaabka ahaa. Waxaynuna ka xusi karnaa falkii dhacay 1dii bishii sagaalaad ee 1983dii, kaasoo ciidamadii cirka ee Midowgii Sufiyeti ay dhulka soo dhigeen diyaarad laga lahaa Koonfurta Kuuriya oo sidee 269 qof. Gebi ahaanba labada 169-ka qof ayaanay jirin cid ka badbaaday. Diyaaraddaas ayaa kasoo duushay dalka Maraykanka, waxaana duuliyayaashu si khalada ay ku galeen hawadii Midooda Sufiyeti. Isla durbadiina ciidamadii Midooda Sufiyeti oo markaasi xurguf xumi kala dhexaysay dalka Maraykanka, iyagoo aan u digin sida la sheegay, ayay diyaaradda dhulka soo dhigeen, waxaana maalintaa ku baaba'ay 269-kii qof oo diyaaraddaa saarnaa. Badanaa dowladuhu ma aha kuwa dignin la'aan diyaaradaha sida dadka rakaabka ah dhulka soo dhiga, ankii haddii aanay fasax u haysan inay dalkooda soo gasho, marka ay gartaanba inay diyaaradaasu tahay mid rikaab ah, waxay u oggolaadaan inay soo gasho, kadibna ay iska bixiso cawaaqibka ay mudatay, kaasoo badanaa noqda mid dhaqaale. Waxaase ugu daran diyaaradaha gaarka loo leeyahay oo ay u badan yihiin diyaaradaha yaryar, kuwaasoo ay wataan dad shakhsiyaad ah, lagana yaabo inay argagixiso noqon karaan, si ku talagalana ay dal u soo galeen iyagoo doonaya inay duqeeyaan meel ka mid ah. Badanaana diyaaradahaas waxaa lala hadlaa saddexdaa jeer, kadibna waxaa loo diraa qaybo ka mid a ciidamada cirka, kuwaasoo bilaaba inay midig iyo bidix iska tusaan oo macnaheedu yahay isoo raac. Marka saddexaadna horteeda mara, halka marka afraadna Ay tahay markii ugu dambeysay ee dhulka soo dhigaan.